Ruux baa wuxuu leeyahay xoolaha dhegahooda sumad ahaan ma loo jeexi karaa? Sumad ahaan in loo jeexaa xaaraan maaha, laakiin dhagaha kollay in aad loo ilaaliyaa fiican, oo kollay waa laga fiican yahay oo waa karaahiyo jeexista kollay dhagaha la jeexayaa, laakiin xaaraan maaha, waa se laga fiican yahay. Waxaana soo aroortay axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam udxada marka la ulxaysanayo inuu nebigu sala allahu alayh wasalam amray in xoolaha dhegahooda la eego, oo neef dhegihiisii wax maqan yihiin inaan lagu ulxaysan. Amaranaa an nastashrifa alcayna waaludun. Nebigu wuxuuna amray, yidhaahdeen saxaabadii, inaannu dhegaha iyo indhahaba eegno. Neefka la qalayo waxaa la doonayaa neef dhammaystiran inuu noqdo. Marka haddaad ulxaysanayso oo udxadii aad qalayso 10-ka bisha Dulxija ama ciidu naxri, neef dhega go'an waa inaad ku udxaysan. Timuhu haddaynay caddaan madow ma la sii marin karaa? Jawaabtu waxay tahay dhibi kuma sugna haddaynay caddaan, laakiin waxaa la diidayaa taa tadliisku ku jira ee timihii ay caddaadeen in la madoobeeye ayaa la diidayaa, taasaana daliilku ku soo arooray. Garhka ma la qorqori karaa? Maya, faraha ka qaadaa la yidhi, daaye. Ilaahay khalqigiisa sidaa ugu daa. Yaa waa qurxinayaa, waxba ha odhan. Khalqiga Ilaahay waa quruxsan yahay, siduu Ilaahay u abuuray waa qurux, sidaa uu Ilaahay u abuuray u daa. Waxba adigu ha bedbedelinoo inaad qurxiso oo qorqorto waxba ha isku dayin. Yacani sidiisa uun markaa inaad feedho oo dee karaamayso oo yacni waxa weeye man kaana lahu shacrun falyukrimhu. Nebigu wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam, xadiis haabit ah, kii tima u sugnaadeen timaha ha karaameeyo, ha sharfo. Timaha ha karaameeyo oo ha sharfo.